Baan leenahay, waan idinla qaadanay waxa alla wixii xumaan aad samayseen oo dhan, annaguna waan idinla qaadanay.
Ha ka feejignaadaan xukuumaddaasi shirqoolada ay laaqaso ee waxa weeyaan dhallinyaradii, siyaasiyiintii iyo madaxii ugu sarreysa ay kolba qabsanayso.
24 saacadood jawaab waa inaan ka helnaa haddaanu nahay Subeer Awal. Haddii kale waxay noqonaysaa nin waliba inuu meeshiisii ku noqdo, madaxtooyadana la wada lahaa.
Haddii halkaa marayso, wixii dee rag yeeli jiray ayay noqonaysaa haddaan caqli meesha iman.
Waxaanu idin leenahay, suldaanka haddaad si ugu dhaqsaa badan loo soo dayn weydaan, wixii idinku dhacay idinkaa yaqaana.
Oo maanta islaamkiina waad ku dirto, xoolaheennu waa kuwa maanta baarixiga noqday ee Sacuudiga iyo ummaddii islaamka wayna nacday. Adigana Ilaahay ummaddiina isnacdaan bad yaru jirsanaysaa. Ilaahay isnacdeen Cabdiraxmaan oobe Somaliland, reer Somaliland isnacina maalin.
Halkan maanta waxaan ku fadhinaa odayaashii Subeer Awal iyo guddidii Subeer Awal. Marka xigta, waxaan maanta ka hadlaynaa shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Sheekh, taas oo dhimasho badan ay taallo oo ka timi suldaanka, Suldaan Axmed Qabiille, oo maalintii sagaalaad ku xidhan xabsiga Madheera. Aad baan uga xunnahay. Xukuumaddan shalay waxay diidanayd ayay maanta dadkii ayay ku samaynaysaa. Waxaa shalay diidaneedeen maanta inaad ku samaysaan dadka wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaan idin leenahay, suldaanka haddaad si ugu dhaqsaa badan loo soo dayn weydaan, wixii idinku dhacay idinkaa yaqaana. Waxaanu idin leenahay, suldaanka si degdegaa loo soo daayo. Talabaadee kale, halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummaddii maanta halkaa wax ku yeelooday.
Waxaa weeyaan xukuumadda hadda joogta ee xukuumaddii hore kaga caabanaysay inay dalkan uu gacanteeda ku dumeeyo, waxaan leenahay maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ayaa qarka u saaran inuu maanta qaranku ku dumo gacanteeda. Waxa weeyaan waa waxaan loo adkaysanayn Suldaan Axmed Muuse Qabiile in 9 habeen suldaankii guud madaxii ugu sarreeyey inuu 9 habeen uu ku jiro xabsi Mandheero ah, oo waxaan dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo odayaashu ayna u adkaysanayn, raallina ayna kaga ahayn. Xukuumadda Cabdiraxmaan waxaan leenahay maantaad dhowdahay, maantaad jaanis haysataa, arrinkaa raaligelintiisii baa lagaaga fadhiyaa. Ninkaa suldaanka ah, cuqaashaydii, raggii aad laysay, maalinba aad midh aad midhmidhaysanaysaa oo maalinba mid aad la soo baxaysaa. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa la shaqaynayo, waxa weeyaan waad ka shallayn doontaan haddii aydaan jawaab deg dega aydan ka soo bixin oo arrinkaa aydaan ka fadhiisan. Raaligelinteediina waa laydiga fadhiyaa, waa laydin sugayaa. Dal iyo dibadba waxaanu ku tusannaa in awoodda aanu dalka ku leenahay 40 milyan aanu ku samaynay aad ku fadhido ee waxa weeyaan aad xitaa bilaa guri ka tahay, aanu gurigaagii raadinaynay hadda dhismihiisii, aad weliba salaadiintayada iyo maatidayadii iyo hantidayadii aad ku ciyaaraysa. Waxa weeyaan wax laga aqbalayo maaha. Dhallinyaradu waxaan leeyahay ciidanka ku jira waxa weeyaan hubka ha dhigaan, halkay joogaan ha istaagaan, waddada Sheekhna la furi maayo ilaa suldaanka raaligelintiisii iyo soo dayntiisii way isku xidhan yihiin. Waxaan leeyahay dhallinyarada Subeer Awal ee ciidanka ku jira, hubka ha loo dhiga xukuumaddan cadaawadda iyo xiqdiga iyo xasadku gudaha ay kaga jiraan ee maalinbaa miiska dabadiisa mid kala baxaya. Waxa weeyaan qof kastoo dhallinyaraa oo hub haysta oo ciidanka ka tirsan, waxa weeyaan xaaladda dalka, siyaasadda ha la socdaan oo waxa weeyaan ha ka feejignaadaan xukuumaddaasi shirqoolada ay laaqaso ee waxa weeyaan dhallinyaradii, siyaasiyiintii iyo madaxii ugu sarreysay ay kolba qabsanayso. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa isugu yimid guddidii guud ee Subeer Awaleed dalka Jarmalka. Kulankayagaa soo daaran xadhigga Suldaan Axmed Muuse Qabiile oo ku xidhan si sharci darraa 9 maalmood maanta dalka Somaliland. Ta labaad, waxaanu leenahay xadhiggaasi waa xadhig sharci darraa. Madaxweynihii dalkana waxaad moodaa inuu qayb gaar ah madaxweyne uu yahay oo dadkii aanay dalka wada lahayn. Haddii ay saa noqotona, dee waxay noqonaysaa inuu dalkiisa, dhulkiisa iyo dadkiisa maamulo. Annaguna dee aanu ka soo horjeesano madaxtooyadii iyo dowladda Somalilandba. Annagana lagu cabsiin maayo Somaliland iyo dal la wada leeyahay. Waanu arkaynaa waxaa ka socda magaalada Sheekh iyo shaqaaqada ka dhacday iyo maantida shacabka la laynayo. Jawaab deg degaanu ka bixin doonaa. Haddii ay sidaa kusii socotona, waxaa dee imanaysaa in madaxtooyada aanu kugu nimaadno. Saasna ma ahaanayso, shacab iyo maati ma joogayso.
Arrinku arrinka halkaa uu ka fogaanaya. Madaxweynaha waxaanu leenahay ciidamada sida ugu dhaqsiyaha badan le magaalada looga saaro. Haddii looga saari waayo, jawaab cusub baanu ka bixin doonaa annaguna. Imanna maayaan carruur iyo maati, ee waxay iman doonaa dad qoryasitadee. Galbeedka iyo bariga waanu goosanaynaa hadday sidaa kusii socoto. Markaa waxaanu leenahay qabiilana sida ugu dhaqsiyaha badan leh 24 saacadood jawaab waa inaan ka helnaa haddaanu nahay Subeer Awal. Haddii kale waxay noqonaysaa nin waliba inuu meeshiisii ku noqdo. Madaxtooyadana la wada lahaan maayo dee, albaabada madaxtooyadaan soo garaacaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Maanta oo halkan aan ku fadhino ama aan halkan ay ka soo muuqdeen guddida Habar Awal ee waddanka Jarmalka oo boqorku nagu hogaaminayo, siyaasiyiintoodii, waxgarodkoodii iyo waxaanu aad u cambaaraynaynaa oo si adag u cambaaraynaynaa oo si mugle u cambaaraynaynaa falkaas maanta ka dhacay magaalada Sheekh oo dulucdiisu ahayd Suldaan Axmed Muuse Qabiile oo in ka badan iyadoo la yidhaahdo ragga kaleba ay yidhahdaan haddana si xaqdarraa ugu xidhan maalintii sagaalaad xabsiga Madheera. Waxaan ku soo koobi lahaa nin guri daara ku jira guri jiingada ma shiidee. Haddii aad maanta madaxtooyadii joogtaan oo aad maatidii iyo haweenkii iyo ciyaalkii yaraa ee bannaanka u soo baxay ee rabay inay muujiyaan mudaharaad salmiya si ay uga xun yihiin suldaankiyooda xidhan, in ciidamo ay xabad la dhacaan, in gurmad loo dalbado soo socdo hadda. Kolley ciyaalka iyo mudaharaadka iyo dumarka waddooyinka taagan way dhaafi doontaa si u eg tahay haddii aan si dhaqso ah dowladda caqliga ugu soo degin oo cilmi iyo caqli aanay la iman. Waxaanu ku tuhumaynay oo aanu ka sugaynay in adduunka heer ictiraaf ay dowladdu gaadho oo waddamo kale soo kordhaan, in dumarka waddooyinka taagan ee mudaharada ee saaka xabad lala dhaco. Mar haddii halkaa marayso, wixii dee rag yeeli jiray ayay noqonaysaa haddaan caqli meesha iman. Dee wiilal iyaguba qoryo wata, guri kastaba waddankeena qori u yaallaaye, way joogaan magaalada Sheekh. Mudaharaad dambe iyo ciyaal yaryar oo siidhi wataana iman maaye, way ka fogaan doontaa halkaas haddii aan caqligu soo degin. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhacdadaa ka dhacday ee xukuumaddu ku weerartay dad shacab oo rayid ah oon qori sidan oon fal dembiyeed ku jirin oo guryahoogii jooga ee dumarkaa lagu laayay, hooyadaas ka mid tahay, Allah u naxariistaan leeyahay. Waxaan idin tusi doonaa magaalada Sheekhu xidhantay oo Suldaan Axmed Qabiiloos waddadaa furay mooyaane cid kale ayna furin, oo noqoto Maka, Fatxul Maka noqon doontaa idin tusi doonaa. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay madaxweyne, intii aad kursigaa kortay dhiig baad gacanta kula jirtaa. 120kii boorin aad ku laysa warafkaad kaga soo baxday halkoog dhaawacooga halkii yaalla. Maalin walba Somaliland dhiig ba gacanta uga ilaahayna Somaliland waad ku dirto, Falastiin baad calankii ka taagtay, Somaliland uga furtay safaarad, oo maanta islaamkiina waad ku dirto, xoolaheenna waa kuwa maanta baarixiga noqday ee Sacuudiga iyo ummaddii islaamka wayna nacday. Adigana Ilaahay ummaddiina isnacdaan bad yaru jirsanaysaa. Ilaahay isnacdeen Cabdiraxmaan ooba Somaliland, reer Somaliland isnacina. Maalin walba shacab ku dhimanaya waxaan macno lahayn oo suldaan waxba geysan, fal argagixisaa ku jirin, aan kacdoon shacab ku jirin, aad gurigiisa dad ka qaadata xidhaysaa. Taasunbaa laga dhexlayaa, dhiiggaasunbaa laga dhexlayaa. Ilaahayna maalinta yowmalqiyaame mas-uul adigaa kowl amriga adiga ahoo intaa dhimanaysaba Ilaahay aakhiradu ku weydiinayaa. Malaha muraayad greenaa lagu xidhaayo wax kalaa daawataaye dal kasta ku maamuli kari maysid. Dhiigga islaamkuna waad ogtahay halkii diinta islaamku ka taaganta, islaam baynu nay. War maalin walba qof Somaliland oo shacaba baa si xaqdarra loo dilayaa. War boorimaad waraf kala soo bax ka soo baxdaye, ma laga yaabaa sheekhan inaad kaga soo baxda aake? Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay cimrigaagii labadii sanaduu kuu qabtay boqorku malaxba kuma harsanaan malaynaya, bilaa kaaga harsanaya. Waxaad wax ka hesha waxbaa naga siinin. Ciidamada waxaan ognahay jooga deegaanka aaga barna, waxaan leeyahay heegan halkay ku jirtaan halkiibaa inoo ballanaa. Nimanka Sheekh joogana waxaan leeyahay gabolku caawa iyana uga dhicin, cid isku soconaysa iyana jirin. Somalilantaa kala jara. Bal markaa cidda wax kaga yaraanayaan ee ciddii Cabdiraxmaan dhegti wax ugu sheegaysa lahayd waa lagu sacabinayaa. Dalkiiba hees buu geliyey. Xilkii xuska laga xusayey 18-ka May, dadka qarannimada la xusayey, ilaa caruurtii malcaamadihii baa muusig loo daarayaa. Dalkan lagu xukumi maayo muusig iyo suldaan sabaystaan u jawaabaya iyo qabiilaan xidhayaa, xil baa lagu helayaa nimanka ku helaya Subeer walba. Waxaan leeyahay war waxaas waxba idin anfici maysaan, nin walba waxaad ka hesho waxbaa naga siin.
Shacab baa wax bedela, shacabna nin xuna caada qaatee mateli maayo. Salaadiinta iyadii baa tihiin, siyaasiyiinta iyadii baa tihiin, laakiin waxa aad ka dhaxashaan nimankaa reerka ku matelaya kuraasta ow waxba ha naga siinina. Laakiin waxaa leeyahay Cabdiraxmaanow, kursigaa xaaraanta ah xaaraan baad ku fadhiyi doontaa.
Annagoo ah guddigii Subeer Awal ee qaybta Jarmalka, anigoo ah boqorkii guud ee Subeer Awal, waxaan halkaa shirkayga jiraad ku furaynaa in dhibaato badan ay ka dhacday maanta gobolka Sheekh. Qadiyadii hore een horena aan shirka jiraad ugu qabtay ee quseeyey Axmed Muuse Qabiile, Suldaan Axmed Muuse Qabiile, suldaankii Subeer Awal, oo si sharci darraa loo xidhay isagoo ra'yigiisa cabiray, wixii uu u arkay khaladna sheegay, ay dowladdu u itaal sheegatay, si sharci darraana ugu xadgudubtay. Taa waxaan ka leeyahay salaadiintii Garxajis ee Hargeysa intay isu soo taagaan wakhtigii Muuse Biixi caayayay Subeer Awal, u caybeynayay dumarkii Subeer Awal ee lahaa iyagoo qaawan bay dhex maraan magaalada, naadkilaabiyey furteen, madrasad baa jirta dadka lagu gaaleeyo, wax walba ku sheegay. Iyo ninka leeda Buurboqor, maxaa aqaan magaciise, kan boqorka sheegtay Habar Jeclo, uu qirtay, uu yidhi annagaa jabinay ciidankii Somaliland ee gobolka Sool, iyo weliba uu dul maray annaga markuu leeyahay una isaguna hayne oo Cabdiraxmaan Ciro ku jiro, oo Khadar Dhukur ku jiro, oo Xirsi ku jiro, oo inta maanta kursiga fadhidaa oo dhan ay ku jiraan, inay waqtigii Muuse Biixi dagaal qaadeen, ay bariga dagaal ka dhaliyeen, maantana galbeed dagaal ka dhaliyey. Intaas anagoo arkayna ayaan haddana waxaan u dulqaadanay inaan nabadgelyada ilaalino oo wadajirka ilaalino. Tii way soo dhaafto, dumarkaygii baa guryaha loogu dhacay iyagoo dharkii bijaamaadka xidhan la soo saaray. Waanu ka hadalnay taalifteeda. Waxaas kaloo dhacay in salaadiintii Gabiley joogay awqaashii la xidhxidhay, taana waanu ka hadalnay. Maantana waxay gaadhay salaadiintii in xaqdarro lagu qabto. Wallaahi intaa lagu wada joogeyn. Anigoo boqorkii gudaha Subarood waxaan leeyahay si qaawan baan inta wada hadlaynaa Garxaj sowe, ama waa idinka ama waa annaga. Dhalinyartan waxaan farayaa ciidanka Subeer Awal meel kastay joogaan, war halkaad joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Ciyaal yararoo lasoo kaxeeyo, dumar yaroo meesha lasoo dhigo, kolba ciidan usoo kaxayso misal Cirooye, wallaahi inta ku raacsan ee adiga ku taabacsan iyo adiga iyo ciidankaagaba daqiiqad nagu qaadamaysan habeen galab aanu ka soo farxalano. Nabadaanu ilaalinaya, nabad ma ilaalinay sidii adigaa waxaa nin durbaantu miclaaq dalbaye, adigaa durmaanka tumtay oo waxaad ka bilowday markaad kursigaa soo fuushay inaad ku bilowday Subeerba labadii aad ku dishay gaadhiga dhexdeeda, sunta ku shisaa tidhi exaaskaa maaragtay ku qarxay, kii askariga ahay korneelka ahay ee gurigiisa aad u dhiibtay mindida ku soo gowracday. Allahuma salli calaa Maxamed. Afartii dhalinyaro ee lagu gowracay Hargeysa, labadii agabar lagu dilay, intaad dhiig daadisay adeer maaha fataatiirta kuwa iyagu salaadiintayduna maaha. Haddii salaadiintaada kama sharaf, kuwaaguna sharaf male, kuwaaguna balaa sharaf maaha. Waxaanu ku tusi doonaa inay salaadiintaydu iyo dhiiggayagu uu ka qaalisan yahay dhiiggiina iyo salaadiintiinaba. Xiniyaha maanta ku doodaysaan ku faanaysaan adeer labalabaa nagu jira annaga, hadduu idinku mid idinku jiro intaa waxbaanu dhowranaanu xeereenaaye, bal waxba ha xeerina, iskeen siiya baan leenahay. Waan idinla qaadanay waxa alla wixii xumaan aad samayseen oo dhan, anaguna waan idinla qaadanay. Anoo ah boqorkii guud ee Subaar, waxaan kusoo gabagabeynayaa inta codkayga uu gaadho nabadda adeer anagu kuma noolin. Haddaad idinku nabadda ku nooshiin, anagu wax nabadan ku noolnahay ma jirto. Nabaddii haddii aad diideen, anaguna waan baabi'ina, inta hadhayna waan isturbaaraacinayna. Ciroy, anigu madaxweyne kuugu yeedhi maaye, jidkaas Sheekh iyo jidkaas Saaxil oo dhan waa la xidhayaa ilaa aad suldaanka soo daysid ood xaal ka bixisid ood waxa aad samayso oo dhan xaal ka bixisid. Jeerkaasna way xidhnaanayaan. Nabaddaad daraadinaysa haddaad adigu bilaabin, wallihi billahi tallay ka tahay inaad cirku intu ku jiraad ka eegi doontid. Waana hadal naga cad, waana kii kama dambe. Waxaan maqalnay Subeera walba dagaalamaan, Subeera wal gacmahay berri ku sidaan baad tidhahdaan idinka yaa bar jeclaba. Wallaahi billaahi tallaahi baan ku dhaartay, haddaanu seefta galka kala baxno inay yaa waray waa waray inay ka dhici doonto. Horena way u dhacday, horena waqtigii Cigaalo way dhacday. Iminka ta dhacaysaana waa tulu kala guurayo oon cidna cid isu daba fadhiisanayn. Hadalkaa waxaan u hadlayaa si qaawan baa la wada hadlayaa.
Adeer, waanu habranayna, habran mayno. Anagu ma cabsoonno oo ma baqanno, laakiin waanu habrannaa. Waxaanu habrannaa dalkaanu ilaalinaa. Haddii dalkiina la ilaalin waayo, cidina la ilaalin weydo, adeer, ba kuwayagaa dee bal ciddii fooq haa inan baa yidhi nin daar qaruurada ku jirow daar kale ha tuurtuurin. Maanta daaraha dhisanaysaan iyo masallaha dhisaysaan, hadduu noqday masallihii Xalane oo kale hadduu noqday, waa la iskaga daba iman doonaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, horena waan ku yidhi Ciroy, adoo kabna lulaya kabna lalaadinaad carari doontahay, labada kabood ba adoo gacmaha ku sitaad carari doontaa. Taasaa iga ballana. Halkaa waxaan uga tacsiidinayaa shaqaqadii maanta ka dhacday gobolka Sheekh, dumarkii gabadhii lagu dilay iyo dadkii lagu dhaawacay. Waxaan leeyahay Ilaah u bogdhayo. Inantaa dhimatayna waxaan leeyahay qoyskii iyo dadkii dhammaantayaba Ilaahay samir iyo malaha naga siiyo. Dhiiggaa daatay xaqdaradaana waa loo aargudi doonaa insha Allahu tacaala. Dhiig dhiig buu leeyahay. Maxay ahaday, suldaanna suldaan buu leeyahay. Suldaankaa wax la yeelay iyo gabadhaa la dilay iyo dadkii hore la laayayba dhiiggoodu bilaash maaha. Dhiiggooduna waa la soo celinaa insha Allahu tacaala. Walillahi tawfiiq.